Markana waa Addis Ababa oo ay soo gaareen madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaa shirka ka soo qayb galay hogaamiyaasha Kenya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan iyo Soomaaliya iyo weliba Eritrea oo la filayo inay dib uga soo biirto shirkan ama kusoo biirto ururka mar kale. Haddaba muxuu yahay ajandaha shirkan? Waa kan Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Catoosh.
Shirkan waddamada IGAD ay isugu imanayaan ayaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo looga xaajoonayo waxa ay kala yihiin dhammaystirka heshiiskii waddanka South Sudan madaxdiisa ay isku hayeen, iyo weliba qodob kale oo isna aad muhiim ugu ah gobolka, kaasoo ah in Eritreya dib loogu soo celiyo urur goboleedka IGAD. Eritreya waxa ay IGAD ka baxday bishii Abriil sannaddii 2007-dii, berigaasoo khilaaf weyn uu u dhexeeyey waddamada Eritreya iyo Etoobiya. Sidoo kale qodobada kale ee shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah in lasii ambaqaado geeddi socodka nabadeed ee u bilowday waddamada Eritreya iyo Jabuuti, kaasoo awalba ku saabsanaa khilaaf ay Jabuuti iyo Eritreya isku hayeen oo ahaa xuduudda labada dal u dhexeeyo. Caawa ayaa la filayaa in la soo gebagabeeyo qodobadaasi saddexda ah waxa ay madaxda ka gaaraan, waxaana halkan oo Addis Ababa ku sugan dhammaanba madaxda waddamada urur goboleedka IGAD.